Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, wararkii ugu dambeeyey dunida. Waa dabcan waa 23-kii Oktoobar 2021, waa maalinimo Sabti ah. Ee daawashan qiimaha leh ee sarkaalkii isaguna booliiska ka tirsanaa gobolka Minnesota dalka Mareykanka ee la odhan jiray Soomaaliga ahaa Maxamed Nuur ayaa la sheegay in ay haatan la diiday dhammaan dacwadihii ka dhanka la doonayay in lagu kordhiyo inta uu xidhan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay soo kooban doonto intuu xidhnaa doono, iyadoo dacwadiisu ay socotay ilaa sanadkii 2017-kii oo loo haystay dil gabadh Australian oo loo jiray Justine Ruszczyk oo kusoo oroday kadib markii ay meesha ka timid telefoon xaalad deg deg ah loogu wacay. Ayaa Mr Nuur waxa uu haatan la sheegay in uu kasoo bixi doono xabsiga bisha June ee sanadka dambe, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in ay diideen dhammaan qareenada iyo weliba xeerbeegtigu in wax laga bedelo xukunkiisii hore ee ahaa markaas in lasugu xisaabiyo habeen iyo maalin. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintu u muuqataa in markaasi aan waxba laga bedeli doonin arrintaasi. Dad badan oo markaasi madow ah ayaa aada uga cadhooday xukunka Mr Nuur, iyadoo la sheegay in marka la arko qof soo ordaya ay booliiska dhinaciisa kusoo ordaya ay halis ka imaan karto, taasoo tababarka ku jirta in la iscaabiyo. Balse dadka qaarkood ayaa dhaliil ay u jeediyeen waxay ku tilmaameen in haweeney timo furan oo qaawan oo cadaan ah oo soo ordaysa la gara karayay in aysan khatar ku ahayn, sida ay dadka qaarkood ay dhaliileen. Si kastaba ha noqotee, dad badan oo cadaan ah oo dad xitaa dhabarka ka toogtay oo askar ayaan la xukumin haba yaraatee, maxkamadda lasoo taagin, iyadoo xataa la arkayay dad qof sii cararaya oo dhabarka xabad lagala dhacayo oo lagu tilmaamay haddana inuu khatar ahaa. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dabasha qiimaha leh ee dowladda Ethiopia waxay sheegtay in ay markii afraad iyo shanaadba ay ku noqnoqotay goobaha ay fadhiyaan kooxaha Tigreega isbiirsaday, kuwaasoo dagaal culus kula jira dowladda. Afhayeen dowladda u hadashay oo u hadlay oo layihahdo Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey uu dhacay xalay, isla markaana lagu qaaday deegaano aada u ballaaran oo kooxaha Tigreega lagu awood jabinayay kuna dhow magaalada caasimadda Mekelle ee dalka Ethiopia. Xogo waxay sheegayeen dowladda Ethiopia go'aansatay inay la dagaalanto kooxda Tigray People's Liberation Front. Afhayeenkooda Getachew Reda ayaa dhanka kale waxa uu u sheegay wakaalada wararka Reuters oo ciqaad wanaagsan ay leeyihiin in xarumaha la weeraray ee kamid tahay xaruntii ay yiraahdeen jaamacadda weyn magaalada Mekelle University, halkaas ay sheegeen in aan wax dhibaato ah aysan geysan oo weyn marka laga hadlayo qeybaha ay weerareen. TV-ga leedahay Tigray TV ayaa oo ay maamusho TPLF ayaa isagana waxa uu ku tilmaamay in weeraradu ay ahaayeen kuwa iyaga la beegsaday meelaha ay ku sugan yihiin. Dowladda Ethiopia ayaa waxay doonaysaa inay dhinaca cirka ay biiqdo kooxda, islamarkaana ay hadhowta ku qaado weerar dhinaca dhulka oo diyaarsan. Ciidamadii dalka Ethiopia kala dhantaalmay ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan si weyn laisugu abaabulayay loona markaasi hagaajinaysay wararku sheegayeen. Laba wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha kamid ah wasaaradaha muhiimka ee dalka Algeria ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen daabacaadda iyo weli isugu gudbinta luqadda afka loo yaqaano Faransiiska. Labadan wasaaradood ayaa waxay qaadeen tallaabadii ugu horreysay ee cunaqabataynta loogu soo rogayo islamarkaana lagaga xoroobayo luqadda gumeystaha, kadib markay soo saareen awaamiir iyo digreetooyin, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalka Turkiga oo iyadu digreetada aragtay. Labadan wasaaradood ayaa waxay kala yihiin wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dalkaasi ayaa uleeyahay Yaasiin Marabi ayaa codsaday islamarkaana ku amray dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda ee kala duwan ee boqolaalka qof gaaraya inay isticmaalaan luqadda Carabiga, islamarkaana dib dambe aan loogu arki karin wax lifaaqa oo ay kusoo qoraan luqadda France ama Frenchka. Luqadda French hadda kadib ma kusoo qori kartaan wax haba yaraatee, ma jiri doonto isticmaal iyo baahi loo qaba ayaa lagu yiri, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay ee wejiga kaga dhacda awoodda sii qiyoonaysa ee quwadii France. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdilrasaaq Sabaq ayaa sidoo kale amar noocaasa bixiyey. Waa inaad soo qortaan nuquladiina iyo isku gudbintiina, xidhiidhada aad sameynaysaan oo dhan waa inay noqotaa luqadda afka Carabiga ee afka hooye ayaa lagu yiri. Ma jiri doonto sabab dambe aad ugu baahataan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in luqadda Amasiq ama Amaasaha iyo luqadda Berberka ay noqon doonaan kuwo kale oo iyaguna wadanku uu yeesho, oo ah luqado ay ku hadlaan laba qowmiyadood oo dalka ugu waaweyn, balse haba yaraatee aan la fiiri doonin laguna mashquuli doonin arrintaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo isagu doonaya arrinta inuu dabdamis ahaan u galo ayaa mar sheegay inuu ka xun yahay dhibaatooyinkii loo geystay dad dalkaas, islamarkaana raaligelin ka bixiyey arrimo dhowra. Taasise waxba kama tarin, islamarkaana kama soo naasacadaanin wax loo arki karayo ayaa layidhi arrinta si inay qaboojiso iyan kale. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay qabqabatay islamarkaana ay burisay shabakad dhan oo isku xidhneed oo ay lahayd hay-adda Mossad, taasoo dabagal ku haysay iyo dhibaateyn iyo cagajugleyn dadka gudaha ku sugan dalkeeda ee kasoo jeeda Falastiin, ee isugu jira muwaadiniinta dadka reer Falastiin ee doonaya inay wax bartaan iyo kuwa kale ee lafahooda la soo cararay, kala soo cararay dhulkoodii la qaatay.
Shabakadan Mossad ay samaysay ayaa u badnaa dad muwaadiniin iyo dad dalal kale kasoo jeeda, kuwaasoo lacag ay siinaysay oo suubinayay dabagallo iyo basaasid fool xun iyo jaajuusnimo ay ka dhana dadka masaakiinta ee muslimiinta ee degan dalkaasi, sida ay sheegayso wargeyska arrimaha dhinaca sirdoonka qaadaadhiga ee dalkaasi Turkigu leeyahay Sabax. Sabax wuxuu intaas ku daray in ay waaxda MIT ay ogaatay dhaqdhaqaaqyada Mossad ay halkaasi ku abuuratay. Shabakada ayaa la sheegay inay ka koobnaayeen 15 qof, badankoodiina gacanta lagu soo wada dhigay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay, iyada oo howlgalku uu ah mid bilowday kana bilowday afar gobol ayaa layidhi tan iyo 7dii bishan Oktoobar. Siday wararku sheegayaan, dadkan la qabqabtay ayaa lagu helay cadeymo waaweyn. 15-ka ruux ee la qabtay waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen jaajuusiin sameynayay ficilo aad fool xun oo sameynayay markaasi inay bulshada reer Falastiin ay dabagal ku sameeyaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la cadeeyey in uu laba arrimood ka shaqeeyey, islamarkaana labada arrimood uu ku dhiirigeliyey dunida oo dhan. Haatanna ay arrinta Qaramada Midoobay ku saabsan ay u cadeeyey warkiisa. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa arrimahaasi daboolka ka qaaday, wuxuuna sheegay in madaxweyne Erdogan uu soo bandhigay laba arrimood oo waaweyn oo Qaramada Midoobay mustaqbalkeeda ku saabsan iyo golaha ammaanka, taasoo haddii mid la yeelana ay noqon doonto mid khasaara, haddii ta kale la yeelana ay noqon karto arrin macquula. Waxa uu ku tilmaamay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu soo jeediyey in la baabi'iyo shanta wadan ee codka diidmada qayaxan siiyey, ee ay saddex tahay reer galbeedka, labana ay reer bariga tahay, sida Ruushka, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha, halka kuwa kalena yihiin Faransiiska, Britain iyo Mareykanka. Waxaa ama la sameeyo in lagu daro dalka Turkiga dalal uu kamid yahay in uu yeesho codka diidmada qayaxan ama gole la sameeyo noocaas. Way caddeyd fariinta aan hogaamiyaha dalka Turkiga aan ka wada hadalnay, wuxuuna aaminsan yahay in gebi ahaanba la baabi'iyo waxa loo yaqaano xubnaha joogtada ah, oo xubnuhu ay codooda yeeshaan oo hadhowta uusan jirin dal codka ishortaaga. Tusaale ahaan, cod ishortaagga waxay ka mid tahay in 15-ka xubnood waxay isku raaci karayeen oo shantaa dal mid ka mid ah oo codka diidmada qayaxan duldhigo iyagu joogtada, halka 10-ka kale, 10-ka dal ee kalena ay codadkoodu ay tahay barkumataal haddii uu dalkaasi ishortaago, iyo weliba in aysan iyagu rasmi ahayn oo labadii sannadood ay doorasho gelayaan oo dal cusub meesha qabsanaya. Balse arrintaas waxaan u sheegay, haddii shantaa dal meesha laga saaro oo waxa loo yaqaano diidmada qayaxan meesha laga saaro, hal maalin naga dambe mayso buu yidhi, hal maalin ma sii jiri doonto ayuu yidhi. Qaramada Midoobay waxayna isku bedeli doontaa wixii loo yaqaanay League of Nations, wadamadii la odhan jiray dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad horaantiisii la soobiyey, awoodduna way wareegaysaa. Sidaa daraaddeed si toosa ayaan taa ugu sheegay saaxiibkay Erdogan. Laakiin arrinta aan soo dhaweeyey waxaa weeye buu yidhi in uu yidhi waaya, haddii ay saas tahay waa inaan anagu noqonaa dalka codka diidmada qayaxan yeesha ee meesha u fadhiista wadamada caalam islaami, islamarkaana aana lagu handadin, iyo in sidoo kale la helo wadan kale oo isaguna qaaradda Afrika ka tirsan oo codka diidmada qayaxan yeesha iyo weliba qaaradda Latin America. Sidaasi hadday noqoto sheekadu, anagu aad waxa kama qabo ayuu yidhi haddaan ahay Putin. Waxayse u baahan tahay in laga wada hadlo oo maaha arrin aan maanta anu go-aankeeda keligeed meeri karo, berina la fuli karo ayuu yidhi Mr Putin oo markaasi khudbad jeedinayay. Intaas wuxuu ku daray in loo baahan yahay in awoodda dunida la simo, adduunkuna hadeerta uu soo gaadhay, tusaale ahaana aan la xaqiri karin wadamada awoodda dhaqaale iyo awoodda maaliyadeed haysta oo ay kamid tahay dowladda dalka Turkiga, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in wadamadaasi haddii aan laga leexan ay keeni karto dhibaatooyin waaweyn oo is-aamin darro iyo kala aamin bax caalamka ku yimaada, siduu hadalka u dhigay weeye. Dabcan madaxweynaha dalka la yidhaahdo Tunisia Qays Saciid oo isagu ku galgalanaya dalkiisaasi wuxuu ku dhawaaqay waxa uu ugu yeedhay national dialogue ama wax uu ugu yeedhay wadahadal qaran, heer qaran iyo wadaxaajoodo ay yeeshaan. Wuxuuna casuumay markii ugu horeysay dadka da'yarta ah ee dalkiisa u badan, kuwaas oo karhay isqabqabsiga dhinaca markaasi dowladnimada, isagoo ku qabanayay kulan deegaanka uu ka degayay magaalada caasimadda xarunta ah Tunisia ee Tunis, magaalada la yidhaahdo Tunis, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Carthage, ayuu wuxuu sheegay in ay tahay muhiim. Halkan waxaa kaga dhawaaqaya ayuu yihi Carthage Palace oo xarunta madaxtooyada ee dalkaas ayaa lagu magacaabaa in ay isugu yimaadaan ayuu dadka anaa gogasha dhigay islamarkaana bixinaya ayuu yidhi biyaha iyo cuntada. Sidaa daraaddeedna waxaan ka wada hadli doonaa danta qarankeenna, waxaanuna isweydii doonaa ayuu yidhi wixii inoo dana ee qaran ahaan iyo halka aynu u jihaysan doono, isagoo intaasi ku daray inay noqon doono arrimahan ay ka wada hadlayaan oo dhan kuwa muhiim. Qodobka ugu dambeeya kaga tegayo warbixinta dabashan qiimaha leh, 90 Xuuthiyiina ayo kale ayaa lagu dilay deegaanka baaba'ay iyo gobolka dagaalada culus ka soconayaan Marib 24-kii saac ugu dambeeyay, sida ay sheegayaan howlgalka Carabta ee hogaamiyey Sacuudi Arabia. 16 baabuurta dagaalka ayaa la sheegay in laga baabi'iyey kooxda Xuuthiyiinta oo lala helay ayaa la gantaallo dhinaca cirka ka imaanayay. 92 xubnood oo argixisa ayaanu dilay ayaa lagu qoray wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee Sacuudi Press Agency. Wararka ayaa waxay sheegayeen in howlgalladan ay ahaayeen howlgalladii ugu ballaadhnaa ee ka dhacay deegaanada la yidhahdo Juba, Al-Juba iyo Al-Kasara 24-kii saac ee ugu dambeeyey, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan xoojisay weerarada dhinaca cirka ah kadib markay ku tilmaantay in kooxda Xuuthiyiintu ay diideen inay maqlaan wadaxaajoodada iyo wadahadallada nabadeed. Qaybta saddexaad qitayn